Maanta saraakiisha qaar markaad ciidamada baahidooda ka hadasho, si oor qooqan ay afka taagayaan, sida oor qooqan ayay afka taagayaan. Askarta waa in la daryeelaa. Sargaalkii maanta ama ninka taliyaha ay askarta ka hooseyso xaqira, ay daryeeli waaya, ay dhaqaalaysa waaya, amba iyakaa ku dili doono, amba iyakaa lagu soo dhex mari doonaa. Fariintaa Sheekh Shantaayay kaaga imaanaysaa. Dhoohane saraakiisha afka taagaysaan la hadlayaa. Askarta baraha bulshada baahidooda keenayso, ay qaarkood lambarkooda shaashadaha loo saaraya, waa in la helaa hoggaam beeniya amba rumeeya. Ilahay muxuu Qur-aanka nagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wararka baraha bulshada yaala hadduu yahay war sugan, dowladnimada, wasaaradda gaashaandhiga, hoggaanka ciidanka, saraakiisha ciidanka, nuuc walba ay yihiin, waxay ku tahay barmadow, waxayna ku noqon doontaa diiwaan wasaqaysan. Ciidamada qaar oo cabanaya oo shacabka Soomaaliyeed ay la qiiroodeen waa kuwan.
Haye aaba, aaba, way ma joogtay? Ah, way ma joogto. Iska aamus aaba, iska aamus. Bis aaba, bis. Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku difaacaya, cadowga aan ku difaacaya gatay. Mishaarkii uu iga goostay. Mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeyso, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin, bisha afaraad iima soo dhicin.
Waxaan cabasho ka ahay mushaar la'aan. 4 bilood mushaar ma qaadan. Waxaana kusoo dhaawacmay deegaanka Cadcadii ee hoostaga degmada Ruunirgood. Bartaasaa khawaarijtii cadowga ay xabadii ula dhuftay.
Muddoxileedkan muddoxileedkii ka horeeyey xogtaada waan haynay. Fagaare ayaa soo istaagtay, waxaad dhahday asgariga aan $100 ku shaqay karin way iska tegi kariyaa. Maantane masaajidka markaa ka istaagto waxaad leedahay askarta duruufta ku xeeran siday u yaalaan, dhagortooda, wejigooda haddaad aragtaan waad ilmaynaysaan, waa qiiroonaysaan, jirkiina ayaa jirricoonaya. Yacnii waxaad moodaa inaad sidii hore aad maanta ka duwan tahay. Laakiin mudane madaxweyne, weli cabasho xagga ciidanka ha jirta. Yaa fashilinaya madaxweynaha? Yaa iska hor keenaya madaxweynaha qaranka iyo ciidamada? Yaa ka dambeeya ciidamada baraha bulshada ka cabaadaya, ciidamada sheeganaya inay qaranka u dhaawacmeen ee isbitaalada looga dhuuntay, ee la dhahaya lambarkii baa waxaa layga saartay dhinjar guduudan, 4 bilood mushaar ma qaadan? Yaa ka dambeeya? Waa cidee? Intaa ra-iisul wasaaraha lagama rabo, madaxweynaha laga rabo inuu istaago. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta qorshaha Alle si buuxda u qaadatay, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weecan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, inta xurnimada, hadalka cad, cadaaladda, dadka mudan in codkooda la qaado, dadka mudan in loo hadlo, dadka jecel baan u mahad celinayaa. Warkaygu waa ka xiran yahay gaalo iyo munaafiqiin iyo qolada hadalkoodu uu yahay dhiiqaa lugaha lagu geliyey, bad baad gashay. Waxaan rabaa maanta inaan fariin u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka gacmihiisa midig ah oo dadka ugu dhow oo guusha madaxweynaha jecel, bal aan jeclayn madaxweynaha in majaha la qabto, madaxweynaha in bar madow iyo dhiiqo iyo diiwaan wasaqaysan inuu madaxweynuhu ka tago. Dadka jecel lama hadlayo. Madaxweynaha guushiisa iyo madaxweynuhu 8 sano oo murun la'aan ah oo buuq la'aan ah inuu filada sii joogo, dadka jecel baan fariin u diraya. Mudane madaxweyne, Bishii Abriil iyo Mey oo hadda dhammaad ah, waxaa baraha bulshada la waday askarta qaranka, askar ka mida oo u badan dhalinyaro oo aada cabasho u ah. Madaxweyne, mudnaanta labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, ha siinin. Haddaad rabto madaxweyne aan laga adkaanin, madaxweyne mar walba guulaysto, ciidanka gacanta midigta ku qabo. Adeernimay iga tahay, wiilnimay iga tahay, waxay iga tahay inaan kuu hiiliyo. Ciidamada gacanta midig ku qabo, baahidooda dhow la soco, midka bukaanka la soco, midka sargaalka ka sareeya iyo taliyaha ka sareeya wax ka tabanaya xogtiisa la soco. Maxaa loo waayey, mudane madaxweyne, ciidamada baraha bulshada ka cabaadaya ee baahida sheeganaya, ay qaarkood ay caddeeyeen, ay yidhaahdeen markii aan dhaawacmay oo mushaarkii layga jartay, qaranka qorigii uu isiiyey ayaan dib u gatay? Saraakiil beyniso, hoggaankii ciidanka, dadkii shaqada ku lahay oo warkaas rumeeya ama beyniya, maxaa loo heli waaye? Ilaa iyo shan dhacdo amba saddex dhacdo oo ku salaysan ciidan baahi ka cabanaya, mushaar la'aan ka cabanaya, ayakoo buko oo dhaawaca, qaranku oo dayacay, saraakiishoodii ay dayaceen, dowladdu ay dayacday ayaa jira. Madaxweyne, inaad dowlad goboleedyada aad culayska saarto, wakhti badan aad geliso, wakhtigaaga aad ku bixiso labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaa kaaga qaalisan xogta ciidamada. Runtii ololahaagi waxaa ka mid ahayd maanta xogtii aan shalahayay xog ka badan baan hayaa, bisaylkii shalay aan lahayn baa maanta leehay, shalay wixii iga halaaway waan ogahay, qabiyo ninkeedaa dhammaystiro. Madaxweyne, intaa dhabay kaa ahayd, maxaa yeelay muddoxileedkan muddoxileedkii ka horeeyey xogtaada waan haynay. Fagaare ayaa soo istaagtay, waxaad dhahday asgiriga aan $100 ku shaqay karin way iska tegi kariyaa. Maantane masaajidka markaa ka istaagto waxaad leedahay askarta duruufta ku xeeran siday u yaalaan, dhagortooda, wejigooda haddaad aragtaan waad ilmaynaysaan, waa qiiroonaysaan, jirkiina ayaa jirricoonaya. Yacnii waxaad moodaa inaad sidii hore aad maanta ka duwan tahay. Laakiin mudane madaxweyne, weli cabasho xagga ciidanka ha jirta. Ciidanku dhallinyaray u badan yihiin, jagboontiyada ayaan ku arkaa maalinkii ciidamada qoraxda ayay taagan yihiin, ammaanka madaxda iyo ammaanka shacabka gobolka Banaadir bay sugaan. Habeenkiine dhadada ayay taagan yihiin, naftoodii ayay qaranka u horeyn, ummadday u horeyn, deegaankii iyo dowladnimadii u taagan yihiin. Madaxweyne, oday waayeelaan ahay, waxaan cod dheer ku dhahayaa wararka baraha bulshada yaala hadduu yahay war sugan, dowladnimada, wasaaradda gaashaandhiga, hoggaanka ciidanka, saraakiisha ciidanka, nuuc walba ay yihiin, waxay ku tahay barmadow, waxayna ku noqon doontaa diiwaan wasaqaysan. Ciidamada qaar oo cabanaya oo shacabka Soomaaliyeed ay la qiiroodeen waa kuwan.
Haye aabba, aabba, hooy ma joogtay? Ah, hooy ma joogto, iska aamus aabba, iska aamus. Bis aabba, bis.
Waxaan cabasho ka ahay mushaar la'aan. 4 bilood mushaar ma qaadan. Waxaana kusoo dhaawacmay deegaanka Cadcaddi ee hoostaga degmada Ruunirgood. Bartaasaa khawaarijtii cadowga ay xabadii ula dhuftay.
Intaa iyo in ka badan oo baraha bulshada iskeentay. Madaxweyne, ma ihi wadaad xirsiga dadka u gooya raatibyada guryaha ka akhriya, xoolaha iyo haweenka iyo carruurta iyo beeraha u duraamta. Waxaan ahay odo waayeelah oo xogta iyo siyaasadda iyo dalku meesha uu jooga garanaya. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka baahidoodu hadday tahay baahi dhaba, waxaa ka gaabiyey ciidanka amba asgiriga baraha bulshada yimiday taliyihiisa. Maxaa yeelay baahida ciidanka inay baraha bulshada timaado hoggaamka ciidanka ayay ceeb ku tahay. Qofku markuu asgiri yahay baahidiisa waxaa la rabaa inuu taliyihiisu qaado oo u gudbiyo sargaalka kaga sareeya guutada uu ka tirsan yahay ama guutada uu u yahay taliyaha ama hoggaanka u yahay. Sargaalkaasna waxaa laga rabaa ciddii ka saraysay inuu u gudbiyo, wasaaradda gaashaandhigga loo gudbiyo, taliyaha xoogga loo gudbiyo, taliyaha ciidanka booliiska loo gudbiyo, taliyaha gobolka loo gudbiyo. Asgariga baahidiisa wax laga qabto. Waxaa maalmahan badatay askarta inay baraha bulshada soo istaagaan, madaxweyne, madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay askarta in la siiyo daryeel dhow, in xuquuqdooda la ilaaliyo, in tishibiliinka laga dhiso, in akhlaaqda laga dhiso. Allahu rabbulcaalamiin guud ahaan madax iyo shacab, Allahu rabbulcaalamiin run buu naga rabaa. Dalkaynaa ku badbaadaya madaxda hadday ciidan yihiin iyo hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin garsoor. Waxaa laga rabaa madax maqaar adag oo markii runta loo sheegay aan runta ka guban, bal runta aqbali karta. Qofka muwaadinkaa ay rabo in ciidanka akhlaaqdooda iyo ciidan tayo iyo tayo leh qofka doonaya in loo mahad celiyo. Maanta saraakiisha qaar markaad ciidamada baahidooda ka hadasho, si oor qooqan ay afka taagayaan, sida oor qooqan ayay afka taagayaan. Asgarta waa in la daryeelaa. Sargaalkii maanta ama ninka taliyaha ay askarta ka hoosayso xaqira, ay daryeeli waaya, ay dhaqaalaysa waaya, amba iyakaa ku dili doono amba iyakaa lagu soo dhex mari doonaa. Fariintaa Sheekh Shantaayay kaaga imaanaysaa. Dhoohane saraakiisha afka taagaysaan la hadlayaa. Askarta baraha bulshada baahidooda keenayso ay qaarkood lambarkooda shaashadaha loo saaraya, waa in la helaa hoggaam beeniya amba rumeeya. Ilahay muxuu qur-aanka nagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu llaha, alla ka baqa oo alla iska jira, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheego. Nebigu sala allahu calayhi wasalam oo mufasiru lqur'aan ah ahay oo Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey oo ku bilaabay oo 23 sana ku degayey, muxuuna na yidhi? Calaykum bisidqi, laazima runta, faina asidqa yahdii ila albiri. Runta oo la caadaysto, runta oo la sheego, dadka waxay ku hagtaa biriga, hidaayada, istiqaamada, alla ka cabsiga. Wayahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljannati. Biriga iyo runta iyo xaqiiqda iyo alla ka cabsigane dhammaadkiisu waa janno. Aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo wixii ku jira Allahna siiyo. Yaa fashilinaya madaxweynaha? Yaa iska hor keenaya madaxweynaha qaranka iyo ciidamada? Yaa ka dambeeya ciidamada baraha bulshada ka cabaadaya, ciidamada sheeganaya inay qaranka u dhaawacmeen ee isbitaalada looga dhuuntay, ee la dhahaya lambarkii baa waxaa layga saartay dhinjar guduudan, 4 bilood mushaar ma qaadan? Yaa ka dambeeya? Waa cidee? Intaa ra-iisul wasaaraha lagama rabo, madaxweynaha laga rabo inuu istaago. Dantiisaa ku jirto, danta qarankaa ku jirto. Hadduu ka gaabiyene madaxweynuhu ku fashalmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.